Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Meesha aad daawanaysid waa Mucaashaq Official channelkan. Haddii aan horey usoo booqanin, waxaan kaa codsanayaa inaad soo dhawaatid, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaatid. Subscribe waa inaad noogu dhifatid, gambaleelka furtid, videogana waa inaad meel gaarsiisid. Caawa waxaa marti ii ah oo channelkayga marti iigu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Jaamac. Doctor, soo dhawow channelkayga caawa marti ku tahay. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kulanno oo kasoo qayb qaadatid, YouTube-kayga kasoo dhex muuqatid. Marka soo dhawow. Bal kow marka hore, Doctor Maxamed Jaamac yuu yahay? Bal isbar dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala halkaan ugu kulansiiyey, sababna u ahaa inaan halkan aan kasoo muuqano, idinkuna aadna daawataan. Mar labaad, mar saddexaad Ilahay baa u mahad celinaya. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale I'm so proud, aada ugu faraxsanahay in aan kasoo dhex muuqdo channelkan. Asxaabtan mid baan ka codsanayaa, sababtoo ah codsigu, ma ogtahay, ma dhammaado, because of codsigu haddii uu dhammaado, wax walba oo qofka bini'aadanka uu helo ama dadka ka dhexeeya meesha ka baxaya. Marka waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa asxaabta aan ka codsado inay channelkan subscribe-ayaan, commentiga, like-ga, shareka, waxaas oo dhan ina ka hagran. Caftaax Maxamed Cabdulaahi Jaamac waa nin dhalinyaro ah oo kusoo barbaaray gobolka ama degmada gobolka Mudug, gaar ahaanna kasoo jeeda Puntland. Marka mar labaad, mar saddexaad waan kaaga mahad celinaya inaan channelka kasoo muuqdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhulka uduguu kasoo jeedaa, aad iyo aad. Waana jeclaan lahaa mar inaan insha Allahu tacaala aan si wadajir ah aan ku aadno waddankaas. Aad baan u jeclahay Puntland. Waxaan caawa haynaa barnaamijka caawa wuxuu yahay waa waraysi, waraysigaas oo ku aadan waxyaabaha uu qabtay doctorkeena iyo Puntland Madaxweyne Deni wuxuu u qabtay madaxweynaheena sharafta leh. Kulley waxaan noqon doonaa caawa qofkii koowaad weli madaxweyne aanan u hambaliyeynin, madaxweynihii koowaad aan u hambaliyeeyey buu noqonayaa Deni. Aad baan u jeclahay, sababtoo ah waa nin wax badan qabtay, waa nin dadkiisa jecel, waa nin bulshada Soomaaliyeed oo dhan jeceshahay. Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, doctor, Madaxweyne Deni waxyaabaha uu waddanka u qabtay adiga oo soo koobaya, bal kow iyo laba nooga sheeg.
Caftaax, haddii aan u guda galo su-aalahaaga, anigoo u kala qaadayaa ilaa dhowr su-aalood. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland 5-tii sano lasoo dhaafay. 8-da January hadda bishan lagu jira ee January buu wuxuu qaatay mandate cusub, wuxuu noqday madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland. Run ahaantii ma soo koobi karo, because of haddii baalasha buugga la rogrogo, waxaa laga yaabaa inaad 2 saac ama 3 saacad dhowr baal akhrisid.
Aad iyo aad.
Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabaa waxqabadka uu ka qabtay Puntland dhexdeeda ama dowladda Puntland uu ka dhex qabtay in aan dhowr qodob aan kasoo qaato. Qodobkayga ugu horeeya waxaan ka dhigayaa ciidanka, sababtoo ah waxaa la yidhi guriga waxa iftiin u ah waa leerka. Dhul walba oo dad ay degaana waxaa difaaca u ah ama udubdhexaad u ah waa bulshada iyo ciidanka. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uu ka qayb qaatay in ciidankii dowladda uu ku sameeyo updating, uu ku sameeyo ama refreshment.
Aad iyo aad.
Ciidanku qaarna waxay qaabilsan yihiin waa police, qaarna waxay qaabilsan yihiin waa military, qaarna waxay qaabilsan yihiin waa qaab madaxtooyada ama meelahaas ka shaqeeya. Marka wuxuu qayb weyn ka qaatay inuu ciidamada mushaarkoodii kow uu kor u qaado. Wuxuu kaloo qayb ka qaatay ilmuhu, ma og tahay, haddii uusan edeb lahayn ama akhlaaq uusan lahayn, dalkiisana anfici maayo, waalidkiisana anfici maayo.
Aad iyo aad.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qayb ka ahaa in ciidankii uu dhiso, aqoontooda uu dhiso, tababarkooda uu dhiso. Xeryo kooban baa ku yaalay marka uu Siciid Cabdulaahi Deni uu qabanayay dowladda Puntland markuu qabanayay 2019kii. Wuxuu markaa hirgeliyey xerooyin badan buu hirgeliyey oo ciidamada tababar lagu siiyo, agabkooda iyo facilitygooda wax walbana uu ugu dhammaystiran yahay. Marka arrinta ciidanka halkaas oga baxaya. Arrinta labaad waxay tahay, waa dareemi kartaa haddii hawadu ay wasakhaysan tahay, qofka bini'aadanka waa xanuunsanayaa, wuxuu dareemayaa ciriiri badan buu dareemayaa. Reer Puntland waxay ahaayeen dadka keliya ah oo isku tashi dekada ku dhistay, isku tashi dhibooyin ku dhistay, isku tashi dad ku wada midoobay bay ahaayeen. Laakiin waxaa ku dhex jiray dad baa ku dhex jiray, ama qabiilooyin ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad, ma ogtahay, badanaa abuuraha fidmooyin abuura. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Badanaa uu lug u mariyey ama uu kaligareeyey in qabiilooyinka meesha uu ka saaro. Sidoo kale wuxuu clear ku sameeyey gobolka Mudug iyo gobolka Bari iyo dhammaan buuraha Bari ku hareeraysan oo dhan, waxyaalihii markaas ku hareersanaa oo markaas dadka bini'aadanka dhibaateynayay. Marka haddii aan qodobkayga saddexaad u gudbo, waxay noqonaysaa Siciid Cabdulaahi Deni dadku markii la dooranayay isma jeclayn. Xaqiiq baa la rabaa. Waxaa lasoo maray 5 sano ka horreysay, madaxweynihii ka horreeyey, dhibaatooyin badan iyo waxyaala badan baa lasoo maray. Dadku markii asna la dooranayay waa wax badan badan baa jira dadku ay kala tirsanayeen. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qayb ka noqday inay dadku isjeclaadaan, in ciidamadu isjeclaadaan, in isjeclaadaan agaasimayaasha ama dadkan mataqaanaa ka shaqeeya dowladda, dadka madaxtooyada inay ka shaqeeyaan. Marka waxa uu qayb weyn ka qaatay inay dadku isku soo dhawaadaan oo dadku isjeclaadaan. Marka insha Allah saddexdaas su-aalood wixii kaloo aad jeceshahan ay weydiin kartaa.
Aad iyo aad. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, weliba hadalkaaga kala sii dhexbaxay, Saciid Cabdulaahi Deni kulley waa nin tol ka dhashay ama qabiil ka dhashay. Ma la dhihi karaa qabiilkiisa maanta garab istaagay oo doortay ama u ololeeyey ama garab uu ka helay, ma la dhihi karaa? Ama ma la dhihi karaa maadaama uu madaxweyne waddanka hore sii haystay uu ahaa, xildhibaanadii u codeynayey buu gotay, mise waa soo jiidasho uu soo jiitay shacabkii iyo dowladdii iyo moogtahay wadankii oo dhan? Bal taana iga jahil saar.
Aad baa umahadsantaa Cabdifitaax, su-aal macquul ah baa i weydiisay. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi weeye. Markii shaksi walba la fiiriyana wuxuu kasoo jeedaa qabiil. Anigu hadda waxaan kasoo jeedaa gobol la yidhahdo gobolka Mudug. Siciidna wuxuu kasoo jeedaa gobol la yidhahdo gobolka Karkaar, oo ah gobolka Qardho. Siciid Cabdulaahi Deni xaqiiqatan maantay anagu isku qabiil ma nihin, laakiinse qalbiyadeena waa midaysan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah haddii maantay wax aad jeceshahay aan kugu raaligeliyo, waa isku soo dhawaanaynaa.
Sax waa.
Laakiin kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxyaala waxaa jira aadan ka helin haddii dabcan aad igu aragtay ay iga fogaanaysid. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dib u doortay dadweynaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni Dhulbahante isku qabiil ma aha. Gobolka Mudug xildhibaanada kasoo jeeday, dad kasoo jeeda isku qabiil ma aha. Gobolka Nugaal sidoo kale isku qabiil ma aha. Laakiin waxaa doortay waa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay isku xiran yihiin xildhibaanada golaha deegaanka.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada golaha deegaanku marka ay soo baxeen, waxa ay dareemeen dadka qulubtooda inuu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni, waxqabadka Siciid Cabdulaahi Denina uu yahay mid muuqda. Sidaas darteed Siciid Cabdulaahi Deni ku mutaystay in dib loo doorto.
Aad iyo aad, aad baan ugu faraxsannahay mar labaad inuu soo laabto madaxweynaheena. Qof kasta oo waxaa layidhi cadceed jirta saxaaba laguma qariyo. Kolley waddanku wuxuu u qabtay waa wax muuqda oo dhaxaltooyana leh, lana arko oo mar walbana muuqda. Waana wuuna mudan yahay in moogtahay loo hambaliyo 100%. Hambaliyo, congratulation baa madaxweyne ku leenahay. Jiroo joog. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, doctor, arrimaha ka dhawaajisay, arrimahan Sool, gobolka Sool ee ka socda Gooja Cadde, dagaal ka socda oo kale. Waxaa ahayd xubin ka qayb qaata, waxaad ahayd qof maaragtay ciidanka markay dhaawacmaan oo kale ninkii garab istaagi jiray oo dee boogaha dhegi jiray baad ahayd iyo dhaawacyada dhegi jiray. Bal ka waran halkaa laftarkeeda, qayb xoogga ka qaatay ma la dhihi karaa madaxweynaha?
Waxaa la yidhi horta hormuud walba waxa uu ah qofka ugu horeeya, sababtoo ah haddii furka laga furo caagada laga furo, waxa ku jira waa daadanaya. Laakiin haddii markii aad furka caagada ka furto glass aad u hoos dhigtid, meel baad ku hubsanaysaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ka shaqeynayay caafimaadka, gaar ahaan gargaar caafimaad ama markaas usoo kicitamay gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa almost numbers waxaan ahayn 20 gaaray meelahaas. Dad baa waxay ka yimaadeen gobolka Bari, dad baa waxay ka yimaadeen gobolka Nugaal, dad baa waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, gobollo badan oo kala duwan. Marka waad dareemi kartaa maanta haddii ay hawl ku qabsato, marka ugu horeysa waxay ka fikiraysaa hawshaas Sibaad macnaha dee aad ku xallin kartaa.
Maasha Allah.
Marka reer Sool horta halkaan ugu hambalyanayaa guusha ay gaareen.
Hambalyo.
Markii ay gaareen guusha kadibna hadda wax walbo kaasi hagaagay. Marka annaga bahdeena caafimaadka ahay waxaan u nimaanay dal lala dhacayo, dhishikayaal lala dhacayo, dad la duqeynayo, isbitaal la duqeynayo. Marka dadku markaas way qaxayeen, dhaqaale ma haysan, baabuur ma haysan, kaalimihii shidaalku waa shidaalku nf ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu, haddii ay noqoto wasiirka wasaaradda caafimaadka, haddii ay noqoto wasaaradaha kala duwan, dhalinyaradii wax baratay ama markaas shaqaynaysay waxay ku dhiirigeliyeen in ay markaas si gurmad ah oo free ah ay Qayb uga noqdaan dagaalka ka socday gobolka Sool.
Aad iyo aad.
Marka anagoo markaas fiirinayna magaca hartinimo fiirinayna, anagoo fiirinayna bini-aadantinimo, anagoo fiirinayna deriska la yahay, anagoo fiirinayna Bar markaas qayb ka noqonay, waxaana sabab u ahaa oo halkaan uga mahad celinaya Siciid Cabdullaahi Deni oo nagu taageerayay supplyga caafimaadka, nagu taageerayay markaas dhalinyaradu dee waxa dhaqaalaa loo baahan yahay, hadday noqoto jidmar, hadday noqoto magaalo joog.
Aad iyo aad.
Marka
Marka su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, idinku ma gurmadka waxaad u gurmanayseen ciidanka keliya baad gurmad u ahaydeen, mise meeshu laftarkeeda magaalada dagaalka uu ka dhacayo oo kale laga yaabo dad shacaba inay dhaawac soo gaaraan ama xabadihii ku dhacaan oo kale, iyaga laftarkooda gargaar ma siinayseen mise ciidanka bes aad idinku ku ekeedeen?
Horta cafta waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Annaga waxaan joogna goob caafimaad baan joogna. Waxaa la yidhi masaajidka markii lagu jiro salaad keliya baa moogtahay baa ku waajibta qofka. Marka anagoo goob caafimaad baan joognay, waxaan supply siinay ilmaha halka sano jira iyo odayga 100-ka sano jira. Haddii uu ciidan uu yahay iyo haddii uu yahay shacab, hadduu yahay hooyada, everything oo qof walba markaas waxaan u fidinay gargaar caafimaad.
Sax. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Gunti iyo gabagabadii ku jirnaa barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanahay, doctor, inaad waddankaaga wax u qabatid. Dalkaaga iyo dadkaaga buu ku baahan yihiin. Maalinka ay ku baahan yihiinna waa inaad garabsiisid. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa waxaas oo dhan waxaa mas-uulka ahaa ama garabkaas Ilaahay ka sokow keenay wuxuu ahaa Madaxweyne Deni. Waxyaabaha hadda aan sheegnay waxyaaba badan oo qarsoon oo kalena baa jira oo uu qabtay.
Baa jira, aad iyo aad.
Marka intaa keliya waxqabadka uu hadda aan dhegaheena kusoo dhacay ama xasuusanahay unbaan sheegnay, waxyaabaha uu qabtay oo kalaa ka badan. Marka waxaan leenahay madaxweyne jir oo joog. Doctor, adiga laftirkaaga aad baa u mahadsan tahay hawsha aad qabatay, hawl adag weeyaan.
Masha Allah.
Nin wadankiisa wax u qabtay baa tahay. Aad baana kuga hambalyeynaya, congratulation.
Masha Allah.
Guusha aad gaartay, laftirkaaga guul baa gaartay. Marka waxaan leenahay kulanto dambe oo xiisan intaan kulmi doono channelkeena maalin maalin xigta aan kulmi doono insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay jiro oo jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.